Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada kale, wasiirada dowlad goboleedyada, safiirada, bulshada rayidka, dhallinyarada Soomaaliyeed, hay'adda NIRA, agaasimaha Cabdiweli, saaxiibadana dhammaanteed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa ma taqaannaa wax wanaagsan looga shaqeeyey, mudan ra'iisul wasaare. Qaranku waa socday, tillaabo ayaa hore loo qaaday. Kaarka waxyaalaha aniga aan ku xusiisto oo isbeddelka uu sameeyey waxaa ka mid ah, Cabdiweli waxuu sheegay xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada si loo kontaroolay, laakiin anaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, anoo afkooda ku hadlaayo, waxaa horumarka laga gaaray ka mid ah kaarka marka la qaato wuxuu qayb ka yahay security-ga. Waa ogtan dalku security badan oo u baahan yahay. Xaafad kasta iyo degmo kasta iyo dhinac kasta laga qaatayba waxaa suurtagala dadka inay isbartaan, dadku inay kaarka markay qaataan laga barto xafiisyada dowladda. Waxaa suurto gashay inay dhaqan gasho wax walba oo ma taqaannaa bulshadii meeshaa degneed ee kaarka qaranka ay qaadato, isdiiwaan geliso. Kaarkaasu wuxuu aqoonsiga siinayaa qof kasta muwaadinnimadiisa. Dadka waxaa lagu wacyigeliyey in ay ma taqaannaa kaarka ay qaataan, baahida uu kala duwanna looga badbaado. Marka waxaa suurto gashay in deegaan walba oo degmo walba oo la geeyey dowlad goboleedyada oo kaarka ka shaqeeyey, kaarkii markii la qaatana oo bulshadii ay noqotay bulsho isku xiran oo kaarkii qaranka qaadatay oo isdiiwaan gelisay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad hogaamintaada ee hay'adda NIRA iyo cid kastoo shaqaysay iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada wada shaqeeyey oo aan haddaba aan afkooda ku hadlaayo, sida hanaanka fiican loo socdo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan diyaasbara iyo daljoog kale ahayn oo wada daljoogu waxay leeyihiin dowladnimo wanaagsan oo sidaan u wada socoto oo saan u shaqayso. Hay'adaha shaqeeyana waxaa ka mid ah hay'addan iyo hay'ado kaloo badan. Dalkuna meel fiican ayuu ku socdaa. Waxaan rabaa anoo soo koobaya warka inaan ka mahad celiyo mudane Cabdiweli iyo tiimkiisa iyo dhallinyarada kaarka aqoonsiga qaranka ka shaqeeyo, horumarka la gaaray. Wasiirkeenna dowlad goboleedyada ku hoggaaminaya arrimaha gudaha, Master Cali Xoosh, Suldaan Cali Xoosh, aan idhahdo adigana waa hogaamintaada waa wanaagsan tahay. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idhahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.